بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Muslimiinta meel kastoo ay joogaanba ayaan waxaan u soo jeedinaynaa, uguna hambalyeynaynaa, uguna tahni'aadeynaynaa inay caawa tahay habeenkii ahaa Ciidul Adxaa, oo bisha Dilxija ay tahay caawa 10, oo ciiddii ay sugnaatay, xujo cad ku sugnaatay. Xalay markii aan ka hadlaynay, waxaan ka hadlaynay 10-ka maalmood fadligooda iyo yoomul Carafo. Marxaladii xalay waxay noo maraysay, xalay markaan ka hadlaynay ma aanan hayn xujo noo caddaynaysa bishii inay Axad dhalatay. Asalkii hore oo Isniin araggii ahaa baan iska haysanay. Haddase waxaa noo caddaatay oo Ilaahay noo caddeeyey oo noo fududaaday bishii Dilxija inay Axad dhalatay oo habeenkii Axadaad ay kow ahayd. Waxaana noo caddeeyey nin macallina oo magaalada jooga oo dadka wanaagsan oo ahlu shahaadada ah oo ahlu cadliga ka mid ah, innakuna aan naqaano, oo la yidhaaho Macalin Maxamed Macalin Xasan Sheekh Cabdulaahi, ayaa noo caddeeyey oo ka mara kacay bishii Dilxija inay dhalatay habeenkii Axadda, Sabtiguna baxahayey, Axadduna soo gelaysay. Cadlushahaadaha, halka cadlushahaadahana sida kitaabuhu fuqahada oo dhan oo madhabka Shaaficiga ay waxay rajaxayaan halka caadilka oo cadlushahaadaha in bishu ku sugnaanayso haddii cibaado loo fiiriyo. Meesha hadda maqsuudkeennuna waa cibaado, waa in udxiyadii, salaadii ciidda, kibaartii, wixii dhammaa, waxyaalahaasoo dhan wey. Hadda waxa meesha lagu gudanaya waa cibaado, xukun maahan, wax lagu xukmi mahayo. Kutubuhuna waxay rajaxahayaan inay halkaa shaahid siduu Ramadaan xujo ugu yahay, ilaa Ramadaan cibaadada lagu gudanahayay, bilaha kalena inuu xujo ugu yahay ayay kutubuhu caddaynahayaan. Dad kaloo culummo ah oo ikhyaara oo ayakuna Dhuusamareeb jooga oo culummo ah oo ayakuna bisha arkay waa la xiriirnay, waana la xiriireen, waa la hadalnay, iyo rag kaloo ayakuna Xamar jira iyo rag Burtinle joogo culummo ah. Akhbaaraadkaas kalena insha Allahu tacaala waa helnay, laakiin muctamadkeennu xoogga leh waa ninkaas macallinkaa oo mataqaanaa bishii ka mara kacay bishii inay sugnaatay habeenkii Axadda inay dhalatay. Sidaasaa marka annakuna ictimaadaynaa oo ku camalfalaynaa, ummaddana muslimiinta ugu matbaaqaynaa oo ugu bishaaraynaynaa inay qaataan oo ku ciidaan oo Ciidul Mubaarak ay mataqaanaa ciiddooda ay muwaafaqa ku gutaan oo iskhilaaf iyo midna khalkhal aysa iska gelin. Culummo kalena iga dambaynaysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Barnaamijka aanu usoo fariisanay inaanu bulshada la wadaagno waa intaa Sheekh Maxamed uu sheegay, jazaahu Llahu khayran, Allahna nagu anfaco. Annaga shala galab baanu horay u wada hadalnay, waxaanu ku wada hadalnay xogtii aan haynay baanu isu sheegnay, waxaanan ku ballannay wixii xog ah oo nagu soo kordha inaan wadaagayno haddii Ilaahay idno. Bulshada wixii ku soo kordha inay bulshada nala wadaagto, annaga wixii nagu soo kordha inaan bulshada la wadaagno, saasaanu ku ballannay. Marka waxaan rabnaa wixii nagu soo kordhay inaanu bulshada la wadaagno insha Allahu tacaala. Waxaa nagu soo kordhana intaa shiikhu sheegay weeye: Gaalkacyo, Burtinle, Dhuusamareeb, oo meel walba dad lagu kalsoon yahay ay soo sheegeen bishii in la arkay hameen Axad ah. Dadka weliba waxaan hubinaynay bal in la kala garan karo Axadda iyo Isniinta in la kala yaqaano. Nin walba wuxuu leeyahay maalin Sabti ah, galab Sabtina baxay, Axadna soo gelayso. Inta anugu aan dhegteyda ku dhagaystay oo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo labaduba saasay leeyihin. Sida ajligeed waxaan bulshada u sheegaynaa intii codkanaga uu gaaro oo danaynaysa oo arrintaas ku qancaysa, Anagu dadka ayaan aragnay, qaybna dhegaysanay, waanan ku kalsoonaanay. Berri oo insha Allahu tacaala Talaado ahna waxaan rabnaa insha Allahu inaanu ciidno haddii Ilaahay idno. Meesha ciidda laysugu imaanayo Gaalkacyo waa barxaddii ciidda oo hore laysugu imaan jiray, oo barxadda Shiilka Dahab loo yaqaano ciidda lagu tukado. Wixii axkaam ahoo ku saabsan salaada ciidda iyo munaasabada udxiyada iyo ayaamu tashriiqa maalmaha ahoo ka dambeeya, waxyaabaha laga rabo qofka, halkaasa insha Allahu tacaala culummada bulshada kala hadli doonaan, iyo munaasabadihii kaloo jiro u baahan bulshada in lagu baraarujiyo, halkaabaa noo ballana. Ciiddanna waa ciiddii lasoo degdegi jiray, in lasoo degdego oo waqti hore la yimaado oo hore loo tukado, si dib inta loogu laabto udxiyadii loo gowraco oo qofku ashqaashiisaas kale uu u galo. Saasaanu bulshada reer Gaalkacyood aanu u sheegaynaa beri inay ciid tahay. Annaga aragtidanadii saasaa noo caddaatay, bulshadana saasaanu ku baraarujinaynaa. Awal baana shalgalab ku ballanay xogta nagu soo korortay inaan wadaagno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.